Maalgeliyaal maxalliya iyo qaar international intaba. Adduunyadu wax badan bay ku faa'iiday runtii. Waxaa laga yaabaa 1992-kii horraantiisii ayaa dowladda Ingiriisku markii horsey iyadoo ay abaabushay ama ay aliftay waxaan loo yaqaano Triple P-ga, dowladdii John Major markaa hogaaminayey. Intaa wixii ka dambeeyey adduunyadu waxay la soo koraysay in dowladdu keligeed aanay waxba qaban karin, ee laakiin investors ay u baahan tahay, qaar gudaha iyo qaar dibaddaba intaba. Qofka investorka ama companyga investorka ee privateka ah waxa weeye marka uu lacagtiisii iyo hantidiisii iyo resourceskiisii iyo all effortskii o dhan uu hurayo, mechanism buu isticmaalaya, requirements buu eeganaya. Wuxuu eeganayaa meeshaasi aad lacagtaada gelinaysaa ma tahay meel security, muxuu sustainability ay ka jirto, meel hantidaadu ay ku magangelayso, ma jirtaa meel xeerarkii ilaalin lahaa hantidaasi ay taallo. Waxaan filayaa Somaliland Ilaahay baa hodda mahadale, laakiin de kolley intii u dambeysay oo dhan ama 30kii sano u dambeeyey nabadgelyadan runtii way fiican tahay, waana ta keentay maanta in dee maanta DP World iyo meelo kaleba ay ku soo hiranayaan in Somaliland investment ay samayso. Markaa runtii arrintan Triple P-ga ee ah in localka iyo internationalka ay invest gareeyaan, dowladduna waa ku faa'iidaa, dadweynuhuna waa ku faa'iidaa. Dowladdu runtii mechanism badan oo ama dhaqaale la'aan ay daciif tahay ama capacity badan oo ay ahayn bay runtii ka faa'iidaa. Taasi marka waxay suuragal ku noqonaysaa in dowladdu ay u abuurto kambaniyadaasi localka iyo kuwa muxuu internationalkaba environmentkii soo jiidan lahaa, oo ay tusto in riskiga uu minimum yahay, ee riskigu uu aada u hooseeyo, hantidiisa iyo maalkiisaba u huraya, oo ay u muuqato qofkan inuu ka faa'iidayo, dowladduna ay ka faa'iidayso. Taasi markay muuqato, waxaa qofkii investorka ahaa uu markaba arkayaa in maanta fursaddii ay taallo, kana faa'iidaysan karo, wixiisuna ay gacan ammaano ku jiraan. Waxaan sheeko yar ku darayaa: maalin baan airportka kasoo dego, dabeetana laba diyaaradood baa isku wakti beegnay airportka Hargeysa, deetana jam buu noqday. Ethiopian Airline iyo mid kale bay ahayd. Aduu saacado badan bay qaateen. Nin yaroo dhalinyaro markaa meesha joogay baan iskala yar sheekaystay. Deetana wuxuu yidhi airportka private baa laga dhigaya oo company baa. Waxaan ku yidhi saacaddaa maanta waxaan odhan lahaa ha lagu wareejiyo, waayo baan ku yidhi system in la sameeya. Maanta qofka halkaas oo istaaga queue dheer buu gelayaa. Queue wuxuu u gelayaa fiisihii ma haysaa, queue wuxuu gelayaa halkan maaliyaddii, queue wuxuu u gelayaa xaafadeed degan tahay, lambarkaaga sheeg, beri ka maalin marka waa intii in leeg. Intaasoo dhan baa runtii infrastructurekaasi dhisi lahaa, timekuna wuu yaraan lahaa, dalkuna wuu kobci lahaa, airportkuna muu duulina airportkuna iman lahaa. Inanka maanta 20 jirkii 40 jir markuu marayo, waxa weeye wuxuu noqon lahaa airport uu dowladdiisu iyo dadkiisuba ay rangaraynayaan. Marka runtii waxaan filayaa in de environmentkaasi maanta uu inoo saamaxayo. Waxaan kaloon bogaadinayaa dowladdu inay iyadu lafteeda vision samaysatay ah 2003 iyo 2035 in vision ah, yani digital infrastructure in loo guuro. Taasi waxay keenaysaa markaa in mechanism badan oo u suuro gelin karaa kambaniyadaasi localka iyo kuwa kaleba inay wax ku aaminaan inay abuurmi karto, oo trustku hadduu dowladdii ka yimaado, kambanigii privateka ahaana runtii isaguna waxa weeye de waxa weeye wixiisii waa ku dhiiranaya. Marka runtii inahaasna baa suuro gelin karaa. Rajaduna waa muuqataa, dee dadaalkeeda iyo juhdigeedu baynu u baahanay insha Allah in dowlad iyo dadba in la iskaasho lagaca qabto.